Wow, waaweynkii ayaa maanta la isu baadigoobay. Aabay abaa, wiil Daarood ah, halyeeyadii Mareexaan ah, madaxdii dalka soo xukumaysay, oo weliba reer Ugaas Diini ah oo reer Siyaad Diini ah le sidaa samayn kara. Gabadhii uu arkoodoo calmaday, gabar uu awow yahay Macalin Nuur Maxamed Siyaad lay 100 garaam dahab vintuna ah laga bixiya. Gabar uu adeer u yahay Nuur Gacal, Gacal Bioclinic halyeega iska leh le sidaas loo cimaamaday karaa. Doctoraysa Nasteexa Cabdiraxmaan Xasan, halyeeyad abqari caalim shiikh ah dhalay, hooyo gobaha garaadkeeda wacan yahay, gobonimada wax dheer, halyeeyada dumarka Soomaaliyeed ee dunida ah lay cimaamadaas oo kale u qalanta. Waaweynkii Hawiye oo weliba Hiraab ah oo Mundulood Hiraab ah, boqortooyadii Abgaal Cismaan Wacbuudhan Abgaal Galmaax Yoonis, ciddii Muqdisho iska lahayd ee Cumar Galmaax ah oo Mataan Cabdullah oo duuliye Mataan ah, maalin la duuliye ah. Aabay abaa, gabar halyeeyadoodii la yidhi buurtii Barkaalo duuliye baarlamaanka ay leeyihiin lee kor u kaakaadin kartaa, abtiyaalna ay u yihiin waaweynkii Mundulood oo Abgaal oo Waceesla British, weliba Cabdiraxmaan Saleebaan Dhegagees Axmed Weheliye Cabdi oo laasi reer Afraxfri ah. Cisqiyaas cisqiyaas, wiil ugaas ugaas dhalay ah, ciddii ugaasyada ka dhashay Sada Mareexaan ah, Injineer Sayid Cali Cabdi Gule, 100 garaam oo dahab ah.
Nasteexa Cabdiraxmaan Macalin Xasan oo maharkeedu yahay 100 garaam oo dahaba, cabirka 21, nooca sangabuur, aan kugu nikaaxiyey, aniguna waa kugu soo jeediyey Nasteexa.
DJ. Mas-uuliin mansab iyo maamuus leh, halyeeyadii aqoon-yahanada, bahdii ganacsatada daawada iyo weliba dhaqaatiirtii oo ugu horeeyo adeerkeeda Nuur Gacal iyo weliba qaar kaloo fara badan oo uu qayb ka yahay guddoomiyihii dhallinyarada Digil iyo Mirifle, halyeey qaran Master Salmaan, agaasimihii wasaaradda batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya, halyeeygii suurageliyey in batroolka badaha Soomaaliya maraakiib ay ka baadi goobaan, agaasime Maxamed Xaashi Carabow, aabay abaa, iyo mas-uuliyiin kale ayaa madasha ku sugnaa oo uu qayb ka yahay maamulaha guud ee beerta Banaadir Ustaad Xasan iyo qaar kale oo badan. Abtiyaasheeda oo waaweynkii Waceesla British oo Cabdiraxmaan Saleebaan ah, halyeygii hooyadeed la dhashay, ayaa yidhi anna gabadhankeeda waa ka bixiyey. Nabadoon Muuse Maxamed Afrax Frey, aabay abaa, ii ogolaada inaan u mahad celiyo boqoradan, boqoradii dhashay, hanaan socodka iyo dulqaadka, deganaanta iyo kartida, akhlaaqda iyo surnaanta, guri boqortooy ku barbaarisay, gabar aqoon-yahanaad caalim shiiq ah dhalay ka dhigtay, asturanoo akhlaaqaysanoo ori dhaqantoo ahludiin ah, saqdhaxoo la wareeginoo saakada la tuuro aan aqoonin, hooyo Khadiijo Xuseen Afrax Fare. Hooyo, waxaad gardaadisay gobonimadii oo qofa, xuruucayntii oo xaragoonaysa, raaxa duni taalla, xishoodkii oo asturan. Aabay abaa, jasadkaaga cadaabta Allah ka koriyo, adduunyada farxad ku joog, aakhirana filjanna. Waxaa sidoo kale u mahad celinaya hooyadii gardaadisay wiilkan abqariga aqoon-yahanka ah, ixtiraamka badan, ahludiin ah, darajadiisa saraysa ah, dhaqaalaha iyo hantidaba agtiisa taala, halyeeyad ka dhalatay gobtiisade Mareexaan, halyeeyadii reer Ugaas Diini oo reer Dalal ah, hooyo Aamina Maxamed Waayeel. Waxaad gardaadisay wiil aqoon-yahan oo balwada ka caaga, adduunyada farxad ku joog, aakhirana filjanna. Weligay kuma ceewoowin halyeeyayaal madashooda aan u fuulay. Idinkana ducada aamiinta igu kaaba. Weligeeda ma dhicin socdaaloo maslax fuulay gabadhaasi oo ziyaado laga waayay bisha ugu horayso. Waxaan ku yidhi Injineer Sayid Cali Cabdiguleed, haddiiba Doctorayse Nasteexa Cabdiraxmaan Xasan bisha koowaad ziyaado laga waayo, Rio Balaasa qarashka kaaga baxay anigaa magdhawaaya. Idinkana aamiinta ii raaciya. Nasteexa waxaan ugu duceeyey laba mataano oo fudfud ah iyo ziyaado deg deg ah. Aamiinta ii raaciya Injineer Sayid Cali Cabdiguuleed iyo dhal boqortooyo, doctoraysadii jamashada iyo jawharad lamooda Ilaahay u dhaliyey ee Nasteexo Cabdiraxmaan Xasan, guri barwaaqo iyo gogol raacale iska dhala aftahanimadii, ducadii maqbuulka aheed ee lajan socda iyo isteelkiisaba. Bye bye.